Waxaan la dareenahay dhammaan reer Burco xamaasadda ka muuqata, taageerayaashooda iyo runtii maamulkooda iyo kooxda degmada Burco ku ciyaaraysay oo runtii ciyaar wanaagsan soo bandhigtay iyo dadaal iyo spirit bay halkan ku yimaadeen. Tartankan anugu si dhow baan la socday markuu bilaamayey, marnaba looma xasuus, looma saadaalinahayn kooxaha Burco, oo waad ogeedeynoo mar walba waxaa lahaa kooxaha kale ee dowladda hoose Hargeysa iyo maaliyadda iyo kooxahaas aad loogu saadaalinayay. Markaan waxaan qabaa halkan waxa ku soo gaadhay Burco waa xamaasad iyo ficil iyo spirit buu ku soo gaadhay. Marka tii baana u saamaxday inay markaa ay maanta koobka qaadaan. Waan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynaya 86 kooxood ka soo qayb galay. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha oo tartan ka soo qabaqaabaysay. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah oo xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland kubaddu cagtu ay si toosa ay u xidhiidha ay qaadeen. Laba jeer hore kooxaha Hargeysa ka socdaa qaaday, iminkana waxaa qaaday Burcaa qaaday. Insha Allah gobollada kalena sanada dambaanu rajaynaa insha Allahu. Kooxa badan boo tartanka ciyaaro fiican soo qaybtaba ayaa ka soo qayb galay. Guul baan u rajaynayaa Burco. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka degmada Hargeysa, gobolka, dadweynaha gobta ee reer Berbera oo ah gobta reer Somaliland, reer Saaxo, dadka reer gobta Somaliland 18 kooxood u marti sooreen oo marti geliyeen oo aan laga cabanin, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan kooxda kubadda cagta ee degmada Burco, gaar ahaan goolhayahooda oo runtii dadaal midho soo bandhigay, Sacad. Dhammaantiiba waxay hambaliyeen. Waxaan si gaar u hambalyanay bahda miidiyaha oo iyaguna si toosa ciyaaraha u tabinayay, shirkadda Telesom oo markaan iyada laftiga la ilaabahayn oo markii koowaad 5G si muxuu ahaye hanaanka 5G ga ee internetka xawaalo sarreeya uu ciyaaraha ku tabinaysa, iyaguna soo bandhigtay halkan. Miidiyaha, askarta militariga iyo biliiskaba, amniga, dhammaantiiba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.